Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Maxamed Xasan Saajin, ayaa saaka wafdi ballaadhan uu hogaaminaya waxa ay booqasho ku tageen xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaana kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda shirkadda BOT ee xilligan gacanta ku haya haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda BOT ee gacanta ku haysa haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Cali Yaasiin iyo Cali Ciise Cali Waraabe, ayaana wasiirka iyo wafdigiisa u sheegay in ay wax badan ka qabteen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waxaanay Xuseen ilaa 18 haamood inay dayactir ballaadhan oo u dhigma in ay cusub yihiin oo kale ay ku sameeyeen. Waxaanay Xuseen ilaa 1954kii haamaha kala duwan ee ay kala sameeyeen Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanku in ay qaybo badan oo xilligan aada u liitay ay ka dhigeen kuwo cusub oo muddo badan lagu howlgeli karo.
Laakiinse waxna waanu qabanay, waxna waanu dee kolley tabanaynaa oo ah tabashada inaanu accesska wadooyin waddadu aada noogu cidhiidhi tahay oo hal waddo un aanu hayno. Depotka intaa lagina u baahan yahay waddo kale oo ka baxdo oo muxuu ahaye u baahan yahay. Wasiir, kolley inaan baan u baahannahay. Wasiirku kolley indhihiisa soo waanu u sheegnay, waana arkay, waanu ku wargelinay sidaan u baahanay iyo dee wixii ka qaban kara. Markaanu dowladdan wax ka sugaynaa wixii aanu ka qaban karaynay. Haamahaanu imika aanu samaynay waa 18 haamood. Wax imika gacanta laga qaaday laakiinse March 31st bay ayay saddexda u dambeeya ay dhammaanayaan oo aanu muxuu ahaye productka ku shubaynaa. Waxaanu samaynay marka laga eego ilaa iyo 1954 bahalii la sameeyey, waanu ribe dub baanu u hagaajinay. Hagaajisaasna waxay noqotay wax nool baanu imika dhigno. Imika waxa ku jira product baa ku jira, imika 4000 shidaal baa imika ku jira. Shidaalkaa ku jiraana waa shidaal ugu talagalnay inaanu muxuu ahaye dee ummadda aanu ugu hayno.
Sacaadatu wasiir, waxaanu warbixin yar baanu kaa siinaynaa inta hawsha aanu qabannay. Imanka waxaanu samaynay haamo aad u badan, haamaha badankooda kuwii hore loo sameeyey ee Total samaysay. Total waxay haamaheenna waxay ka dhigtay waxbay sagxadday noo saartay, may goynin meeshii dhibaatadu taallay, may taaban. Annagu maanta waxaanu kulli haamahoo dhan waxaanu ka dhignay jadiid. Saddex haamoodna waxaanu ka dhignay in meesha laga qaado oo 10,000 oo tan la dhigo iyo 3,000 oo tan.
Intaasi kadibna duqa Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa halkaasi ka xaqiijiyey in isbeddel ballaadhan ku dhacay muddadii labada sano ku dhoweyd ee ay shirkadani gacanta ku haysay, iyaga oo tilmaamay in shirkadani qeyb weyn ay ka qaadatay dib u soo celinta rajada haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Mudane wasiir, qoladana waa qolada qura haatee ku faani karila waxay qabteen ay dadka u qabteen.
Meeshaa haamaha een maanta joogno waxbaa iska bedelay.
Waxa weeye maalintii lagu wareejiyey iyo maanta isla mid maahan. Maalintii lagu wareejiyey dowladda waxaa ka hor timiday caabin xoog leh iyo kacdoonno xoog leh, laakiin maanta anfaceegii dadku way wala arkayaan.
Ay ka socoto aad indhaha ku aragtay. Runtiina ilaa iyo maalintii la yegleelay oo dhowr iyo kontonkii ilaa iyo maanta, waxaan odhan karaa waa shaqadii ugu ballaanayd ama waxqabadkii ugu weynaa ee uu dalkani u aayayey ee himiladiisu ahayd wixii laga qabtay waxay qabteen. Runtii inta badan waxaan qolada hay'adaha kaga soo horjeedaay oo aan inta badan diidaa, waxay yidhahdaan gaariga GT-ga iyo gaariga barefadkaa farqiga u dhexeeya ayay inta badan ku masaalaan oo waxay dhiirigeliyaan dadka barefadka ah.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaraddan ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasiir Maxamed Xasan Saajin ayaa hadalka qaatay, iyaga oo sheegay inay xilligan markhaati ka yihiin wixii ay indhahooga ku arkeen.
Maanta kolley safarka yagan wuxuu daarnaa waxaanu halkan u nimidnay in aanu horta marka horeysa la kulanno shirkaddan BOG ee ka mas'uul ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ka mas'uul ah ama haamaha qaranka ka mas'uul ah. Waxaa kaloo nimidnay inaanu indhaindhayno haamaha iyo sida howlaha ay u socdaan iyo sida wax yihiin inaan eegno.
Xoogaa waxaa dhici doona, maadaama halkii beebabku ay soo marayeen laga samayn doono, moogtahay, shaqa, moogtahay, DP World ay ka qabanayso, xoogaa, moogtahay, in beebkii la wareejiyo.
Taas markaan xafiiska joognay, anigoo qaba amar madaxweyne, ma og tahay in shidaalka shirkaddu ay ilaaliso oo saacad aan shidaal la waayin ee wixii ka iman kara inaan horta soo indhaindhayn. Waan soo aragnay, wuxuu wax sidaa u culus maaha. Beebka kale waa la soo dhigayaa, kuwani way noo sii shaqaynayaan, waa ayaamaha kala wareejinta. Waan idin dhegaysanay idinkana maalintii hore ee moogtahaad ii warramayseen. Dee waxa weeyaan aragtida markaad wax aragto yaad garataa wax. Marka hore intaad wixii arag, dee wax kasta waad u qaadan kartaa. Waxaad ka hadlayseen indhahayaganiba ku aragnay, annaguna waxaan danaysanayna raadinaynay indhahayaga ku aragnay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.